Asalaamu calaykum. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro uu garwadeenka ka yahay, xukuumadda Somaliland, waa xukuumad fashilantay. Xukuumadda Somaliland way fashilantay. Golaheeda wasiiradu waa huudheyd, waa dad wada tabcaan ah. Madaxweynuhu dadku xilalka u magacawday, u igmaday. Madaxweynuhu dadka uu xilalka u igmaday waa dad sakaraada oo tabcaan ah, oo waxa weeye gebigooduba ma maqli jirtay waxbaa lasoo qarxiyey, hebel waa qarxis, heblaayo waa qarxis, ma maqli jirtay? Waa xukuumad qarxisa. Waxa weeye before iyo after baa ka wada yaala golaheeda wasiirada. Waxa weeye hadaladoodiba isdelqaafaya oo iswada qabanaya. Waa victim, waa xukuumad markaa dulman oo ah xukuumad victim ah weeye. Xukuumadda madaxweynaha iyo xukuumadeen hadda joogta waa xukuumad victim ah, sakaraad ah, tabcaan ah, qarxis ah, before iyo after ka wada yaalo, tabcaan ah weeye. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa isku shaandha inuu madaxweynuhu sameeyo, oo uu imanka hal sana jooga, ilaa hadda isku shaandhayn lama sameyn. Waa sakaraad, saas iskaga wada daba meersanaysaa. To kalena ku darsada, waxa ugu muhiimsan dowlad amba dal ugu muhiimsan waxa weeyaan siyaasadda arrimaha dibadda. Dhammaan waxaynu luminay istaraatijiyadii siyaasadeed baynu luminay. Xulufadeeni siyaasadeed oo dhan baa burburtay. Cid alle cidaan xulufo lana imika ma jirto. Dad meel hanaabayo oo maalinba meel hoydo oo baynu na imika gaanaa. Wixii Xasan Sheekh Maxamuud haystaba hadda ina haysta. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.